Yacni wuxuu rabay inuu aniga igu blackmail gareeyo ninkayga codka uu ka duubay, uu ninkayga guriga ka saaro, uu dee dantuu ka lahaa ninkayga inuu guriga ka saaro, inuu isagu soo bedelo uunbay ahayd sida anigu u fasirtay, because nin intuu soo tagay nin islaameed oo seedigiisa cod ka duubaaya, qababac leh, ninkii naagtii ku dhex jira, caruurtii iyo naagtii iyo ninkii isku wada diraaya. Laba horto jalasnisa meesha ku jira, laba masayr. Labada masayr oo meesha ku jira, masayrka koowaad waa inuu Maxamed Daa'uud Safiyo isu rabay. Masayrka labaad oo ninkayga qaybta uu igu diraayo oo ninkii inaan erye rabo, halkaasi ka imaanaysaa. Masayrka labaad waxa weeye Maxamed Daa'uud inuu ka qaracansan yahay in asaga gabadhiisii uu wasay, asaga ay isdishay, dhimatay, aakhiro jirto, tol maanta uunan haysan, ilmana uunan haysan. Laakiin aniga ilmahaygii la iga qaata, la ii soo celiyey, guriga ila degan yihiin, nin aan haysto. Marka wuxuu leeyahay dadka dhan waxay leeyihiin, war dadka dhan ilmahooda waa laga qaataa, waan la soo celiyaaye, maxaa adiga kaa qaldan? Waayo ilmahaaga isu dileen, waayo waxaanoo keyaasa, because waxa lagaa sheegayaa run ah.
Bas halkaas ku qabo marka, halkaas jooji. Waayo Maxamed Daawud waa maqle. Maxamed Daawud muud ka soo bax.
Maqlaa Daahirow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Caawa arrintaan soo gabagabaynaya adiga Sixiyo haye.
Daahirow, gabadhaanay dadka dhan waa salaaman yihiin oo aan u imaaday lagu daray iyada. Daahirow, haddii dhib dhaco dhabaqa meel beeshay, haddii laba qofood ay isxaqirayaan oo qof qof been ku abuurana, horta heshiis ma dhaco. Haddii muran dhacana, haddii laysmasabitana, waxaa lagu kala baxaa kitaabka jaamaca ah. Safiya inta ay kuu sheegaysay, haddii kitaab jaamaca gacanta ay ku geliso, anaa qaldan una hoyanaya, jilbahana qabsanayo.
Kow ma jecesha?
Ya.
Kow ma jecesha?
May Daahir, seen ku jeclaanaa naag nin, yacni nin sabuul dabada laga geliyo uu la joogo, seen ku jeclaanaa oo yacni naag nin
Su'aashaan ku weydiiya ma jeceshahay?
Sabuul hala geliyo ama
Dhegeyso.
Ninkaan adiga dabadiisa iyo naagtiisa.
Maya, dhegeyso, naag nin qabo hadalku muhe.
Adi see ku ogaatay in ninka toddoba wax laga geliyo? See ku ogaatay?
Muudgal, muudgal, ama muud.
See ku ogaatay arrimahaas?
Horta Daahirow, haddii aan iska daba jaqjaqaynayno, anu waa kaa degaa oo meesha qolka sharci uusan ka jirin. Safiya ma gar qaadato. Waxaan kuu sheegayaa naag nin qabo aniga seen ugu jeclaanaa? That's no, no. Tan labaad.
Okay, maxaa codka uga duub? Codka maxaa uga duub? Sababta codka uga dubtay?
Codka maxaa uga dubtaya?
Ah.
Ha, codka asagaa isoo waca, Daahir.
Haye.
Asagaa isoo waca isagoo caaytamaha oo yacni qaylinaya. Marka telefoonka ilaahan ku dhaartay, xataa waaba naxayba, sidii un baan u duubay codka. Telefoonka agyaala la soo booday. Marka horena wayba isku dheganaayeen oo wayba isgaraaci jireen oo Muud haddaa muud geli weyso waan ka bax, waan ka bixi.
Lahayd in aan nin naag qaba No, waan gelayaa.
Aamus.
Muud gal Safiya, adiga oo kusoo agdhiga, anaa kusoo agdhiga, muud gal Safiya.
Ay, dhegayso, Daahirow, weligeed labadan anaa ku dhex jira anoo jooga magaaladan, yacni 10 jeer afka anaa kala qaban jiray oo ninkan iyo 10 jeer uu abuse oo hadda ka hor anoo halkan joogo ku yiri, waryaa ammaan sii. Waa fahantay codka oo halkaas asaga isoo wacay anoo baabuurkayga ku dhex jira. Waxay ka dhigtay marka codka inaan aniga aan magaciisiyeyna. Eeg, waxaasoo dhan waxaaba ka muhiimsan kitaab jaamaca ha ku marto inay cod aniga i weydiisay, inay cod tirtir i tiri, inaan ka diiday, yacni inaan ninkeeda anigu ku diray, inaan ilmaheeda ku diray. Kitaab jaamaca ma soo hordhig saacadan life gacantan kuu saaraya.
Waaya.
Sijiid ma ku been abuurasho way dhib badan tahay, Daahirow.
Okay, su'aal kale aan kuu qabaa. Arrintan maxaa lagu xallin karaa?
Kitaab inaa gacanta haddaan ku masabidanaa, Daahir.
Maya, si inaa iscafisiin oo asaas ku kala joogtaan macquul ma taha oo lasii dagaalamay?
Anuu maba ku dhegin, ayadaaba iisoo bilowda, aniguna waa dhammaystiray. Mooye aniga miyaa adaa i qaban kara? Aniga qof walba i qaban kara.
Okay, maxaa ka qabtaa haddii Safiya arrintan lagu dhameeyo nabad?
Aaye fiiri, iyo ma nabaddarro waxay imaanaysa horta hala gaaree. Ninkan Waxa laga baahan yahay horta diin ma uu laha, islaan maahan. Kitaab gagagag inuu leeyahay waad ogeydeen last 15 days in uu saaraa qolkii Dinos oo Soomaalidii gaalada ahayd ee geesaha ka taagnayd oo kaniisad aad asagoo gurigayga jiifanaya, kaniisad aad inta ka bax waa warayda lagu hayay. Ninka diin ma laha, nin islaana maahan. Kitaabeey wuxuu ugu hayaa islaamnimo daradiisaad ka arkaysaa. Wuxuu qof muslina been iyo run midna kitaab looguma cararo. Wuxuu kitaabka ugu caranaya horta waa islaamnimo daradiisa aad arkaysiin. Ninkan markiisii horene diin maunan haysan. Am glad in dadka ogaadeen. Lambarka labaad, aniga waxaan ama heshiis ani cidnaba isdagaalsanin, ama heshiis hala qaato ama hala doodo. Waxaan uu daldalay baqbaqa horta dadkuu caayay ayagaa joogaan, afkooda la joogaan. Xataa gabdhahan dhalay afkooday la joogaan, waa dad Amerikaana, dhulkaasay joogaan. They have their opportunity, they have their power. Ayagaa la dhiil garaynaya. Waxba aniga shaqo kuma lihi. Aniga ilaa hadda Safiya qamriyay cabtaa wax ka badan maba uu i odhanin. Qamri haddaan cabana aniga lacagtayda aan ku gata. Lacag haddii Maxamed Daa'uud isiiyena waan u shaqeeyey oo markhaatiyaa ka wadatiin. Intaasaan Hawiye iyo Daarood bacaynaya asaga aawadiis iyo ummadda Ilaahay waan u shaqeeyey. Waxaan u shaqaynayay 3 sano oo aan lugta ka xirnay, asagana lacagtiisuu baxsanayay. Wax buuqa meesha kama taagnayn. Waxaasoo dhan kasoo gudub. Maxamed Daa'uud waxaa looga baahan yahay hal wax: danta hadduusan aniga i rabin, hadduusan reerkayga inuu burburiyo u imaanin, danta uu ninkayga uga duubtay codka keliya, walaal, ma la weydii karaa Soomaali horteeda? Ma loogu ma kaga jawaabi karaa waay hadduu ninkan aan kuu sheegi jiray kasoo qaad Daahir, adiga aan kuu weligaa aan kula hadlayan kulahaa, "Daahiro, waxaasaa iga siiya, Daahiro, saanaan ahay, seen yeelaa?" Haddii aad adiga aa walaal ii ahayd, aniga aan kuu soo dacwoon jiray, ninkayga uu kuu soo dacwoon jiray, annakoo ishaysana aan kuu imaan jirnay, maxaa keenay inaad ninkayga cod ka duubto, iigu hanjabto, ibalaag meel garayso? Aniga lacagtiibaa kaa dhammaatay, lacag dambe aadan bixin karin, waxaa dhihi karta saaxiibaan ahayn intaasbe lacag la'aanaan aniga iigu shaqaysan rabaa. Laakiin codka ninkayga aad ka qabatay yaa buuqaan keene? Waay aa ninkayga cod uga qabatay? Intaas hadduu ka jawaabo, ama heshiis ama dagaal, waxaan wadanayna waan wadanaynaa.
Waaya, Maxamed ay Maxamed Daawud waa maqle.
Mid dhegaysa Daahirow, ninkaadaa sheegtee adiga haddaa isoo wacdo waa duubaa tale. Haddaad isoo wacdo caddayna waxaa ah ninkaad inuu asigu isoo wacay asagoo sharmuuto kule nacala aabaheed ku yaasha, ilmihiisana kugu aamini waayey. Xumaan haddaad raadinaysana Safiyo, qof kasta taleefonkana iskala soo waca waa duubaa maahane. Daar Calis waduu soo waca.
Meeqaa sii jirtay bishii lacag ee Safiyo?
Safiyo lacagay qabtaa. Lacagtii marka waxay isleedahay anu maba u haysa lahayn oo maba kula dheganayn. Waxay qandaraas ka soo qaadatay Daahir, ninkii Daahir Axmed Qaasin la dhahayay iyo gruubkii aan ku dheganaa jiro xiray ayay lacag ka soo qaadatay. Marka waa ku shubo, fadlan ku shubo waaye.
Waxay ii sheegtaa meeqo, how much?
$10,000 oo dayna oo aan
Bishii Deeq Geesood meeqaa bishii siisaa?
Deeqow, Daahirow, kaftanka xagga dhig.
May kaftan maa sida ku weydiinaya.
Deeq Geesood aniga lacag ma siinin, lacagna Deeqna aniga nagama dhexayso.
Beenta iska dhaaf, beenta iska dhaaf.
Ma wax kaama gelina. Galmuud, galmuud, waxba kaama gelina. May muud gal dee Safiyo, muud gal, adiga ma lihid taramkee. Tan kale, inaan ninkaada kugu diray waxba ha ka wareegsanin. Hadduu isoo waco waa iska daaya, adaan ku duuba haddaa isoo wacdo. Taasaa uga baxay. Tan kalena kitaab jaamaca la ima inaan ninkaada kugu diray, inaa cod i weydiisay. Kitaab jaamac aamu aamu galmuud daar haddaan muud gelin waa uga degaa qolka.
Kitaabka loo keenaa gaal.
Waan uga degaa daar haddaysan gelin muud.
Haye, muud gal, muud gal.
Dhulkaan.
Daaro, ma hadli karaa?
Waa hadlaysaa, ku siinaya.
Deeqo, sug. Waxaa samaynaya inaan aniga ninkaada kugu diray.
Gaari gacanka aan u
Haye, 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 walla ma sugi karta hadde waatana ilaa geeda isku qari laheede. Daahirow, haddaan nin ku diray oo aan ninkeeda kitaab jaamaca waxaan ka mari karaayaan ku dhahay, waa boqolaa looga safraa. Waxaan hortaada gacanta ku saaray inaan ninkeedana aanu ku dirin, ay isdagaalayeen ayadii ninkeeda samano oon kala celinayay oo aslaaxa baynanaas iyo Ilaahay dartiisa aan ayadaa walaashaya naa ka deg ninkaan ammaan si aan kun jeer dhahayay telefoon anoo halkan joogo. Horteydana inta lagula dagaal lagu soo booda anoo baabuurkayga dhex jooga isagoo saacad ka hor isoo Wacayoon baabuurkayga dhex joogo, telefoonka codka ka duubay. Markay suuqa ka imaatay iyadoo ordaysa lagu soo booda la ceejiyey, ay telefoon naga socda, kaalay markhaatiya noqon, ninka yaa i dilaayo. Haddaan imaadana aan meeshii aan ku kala qabtay, hoteelka aaday, hoteelka iga soo doontay. Haddii intaas inaanan isku dirin ilme kuweedaan aanan kala hadlin arrintaa, kitaab jaamaca ama ka maraa ama ha ku marta, iyadaa sheegtay boqolaa looga sabraa. Maxay kitaabka ku diiday? Ninkaadaa sheegtay hadduu isoo waco futadan ka wasaa maahane, codan ka duuba maahane, dabadan guska gelina, waayo adaa sabuul geli jiray. Ku soco, Safiyo.
Hadda ku soco, Safiyo.
Wuxuu yidhi ninaan wasaa dabadan ka gelaa. Horta wasmo waa waxaa diyaarad u soo qaadatay, laakiin waa naga soo weyday. Waxaad la ooyeydoo dhan ood la calaacalaysoo dhan oo kaa cabaadinayoo dhan waxay ahayd maadaama aniga aan kuu shaqayn jiray in aad duuduub reerka ku qaadataad rabta, ninkaana gurigiisa aad ka saartid, codka dantaad uga duubta, adigaan kaa ku soo waca, haddaad isoo wacdo waa ku duuba alo, waxaasoo dhan. Annaka waxaanu ku naqaanay nin dhibaataysan, baraha bulshada dhib ku hay, la soo galay, la xiray, la soo daaway, Ilaahay ka soo badbaadiyey tarxiil, ummadda Ilaahay soo dhex galay, ummadda u gurmatay. I'm the one of them. Ummadaasoo dhan ku wada garab taaganaan ku jiray. Haddii aan ku jiray meeshan, cadowgii aad adigu shala lahayd mooyaane, cadow kale oo cusub ood codod ka duubto iyo dagaal kale meesha maba jirin. Naag iyo nin wixii faqa kugu soo dhahana anaaba kaa difaaci jire. Aniga hal deer hal wax ma inkirsani. Thank you. Aniga lacagaa iisoo dir jirtay, adigaa hadda been sheegaysid oo waxbay iga daynsatay leh oo inta iga baxday leh. Aniga shantayda boqolaad iisoo diri jirtay markay iga jajabto, wallaahi waxaasasaasa dad saaxiib ahaan ahayn oo wax walbaan kuu sheego, qalalom qululum, beentana iska dhaaf. Deeq Geesoodna sidoo kale saaxiibkaabuu ahaa lacagta. Anigane adaaba iska kaysiin jiray anoon ku warsan. Ilaahay baa iiga marqaatiyay. Ani ma inkiraayo, xaaraami maahi, sidaadoo kale diin laay maahi, diin iyo darajo midna ma haysatid, because haddaa been samaynaysa. Dhulkan ka taagaa Safiya, aniga dhulka waxaadan iiga taagaynin. Safiya qamrey cabtaa, gabdhaheediibaa suuqa ku jira, Soomaaliya oo dhan gabdhahoodaa suuqa ku jira, including tii aad adigu guska ku dishood dhashay. Wax gooniya oo maantay aniga aad iga sheegayso ma lahan. Laba cunugoo oo isku dheggan anigu ma dhalin. Wax aniga gooniyoo iga soo dhex baxay ma jiraan. Adigaa gabadhaadii iyo wiilkaagiiba gus inta ku dilay, gurigana uga saaray.
In la caayo ma dhegaysan karnee.
Naaya, aamus, dhiladii ku dhasho wase. Daahir, iga deji dhilooyinkan meesha kuu saaran, deji sharmuutooyinkan hooyadeed wasada nactu nacalaa ku dhalee. Daahir, naga deji naagaa sharmuutooyinka.
No, dejis ma jirta, caadi u hadal. Wax la isdejinaa ma jirtee.
Dhilayahay shaqo kuma liide dabtaa kugu yaray.
Gabadha masaakiinta
Naamusna ayaa dhilayahay, naclatulla caleege.
Safiya, hadalkaaga waday, caruurta ka bax.
Mayde asaga
Kama baxay, waxba idinkama gelin.
Maskiinta oo qabriga ku jirta ka leex waa
Waxba naaya maskiintaba was adiga naftirkaada dhilayahay, aamus. Waxba kaama gelinaan ku dhahay, waxba idinkama waxba naayaa kaama gelin sharmuuto.
Adoo la qabaa waxaa leedahay wasma waa taa soo raadsatanaya waxaasaa dhegaysanaa maanta oo dhan. Adoo lagu qabaa waxaa ka sheekeynaysaa was buu soo raadsadanaya.
Waddo kaagama banaano.
Adoo lagu qabaa ka sheekeynaysaa Maxamed Daawuuda wasmaa soo raadsatay.
Adiga kawaran Adiga wasma uu soo raadsa waaye.
Maxay tahay Maxaa ku dhasha wase ninkaaga sharmuudka oo dabada suulka laga geliyo maawlaanina ka aamusnaanina afka sugaanta barnaaya qaxaabada ku dhasha wase ee iyadu dhasho sharmuutadaada lada.
Adiga wuu ku imaan waayeyba. Doonanayo.
Maxaa kaa qadamaya naamasiinkaaga adoo la qabaa lagu
Ogyahay laguma imaanayo, aidisaa qabtaa, nobody kuu imaanayo malaha. Laakiin aniga waaba igu soo raadsaday, asagaaba tigid u soo goostay, asagaaba dhiloy tigid u soo goostay. Ma la socotaa? Asagaa tigid u soo goostay. Taas shaq shaq jaq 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 looma baahnanayaa. Haddaa u baahan tahay markaaga la imaa. Aniga ninaa ila saaran meesha, annakaa wada hadlayna, wax adiga kaa galay male. Mala socotaa? Naq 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 naq. Maxamed Daawud adiga maa diyaaradda soo saaray? Aniga maa gurigayga ugu yeeray? Maya, asagaa soo doonta oo imaaday. Waxaan isku hayno annakaa kaa naqaano. You don't have any space to get in, stupid. Naclatullah caleegay.
Maxaa jira, Bedriyow?
Muudkaaga gal, dhilaya dhiladu dhashay.
Waxa weeye sharmutadani waxaan ku ma waxaan rabaa inaan mataqaanaa kaarkayga hay keento.
Subxaana malikul quduus, maxaa jira? Ma dagaala iga dambeeya? Islama soconno wallaahi. Bedri baa gaarigan dhex jiifaa, gaarigan dhex joogaa.
Yeah, because inaan raacaan diiday.
Gaarigan ku dhex jiraa dee aniga.
Kula soconin Inaan asaga raacaan diiday, soo maaha?
Markaan adiga ku raaci waayey, of course waad isku dayday.
Maad igu ma kuu imaadaa?
Maxay tahay dantaas? Aniga maanta anoo aamusan aa codadkaan shishidto problem ay ku ahaan Laakiin aniga maahi midda aa ku blackmail garayn karta.
Way baxdaye.
Ninka wuxuu doonu hadli karaa, of course. Aniga ninkaygu waxaan ahay asagaan u ahay.
Aniga gaarigaygaan dhex joogaa.
Adiga naftirkaada gaarigaygaan ku dhex jiraa waxaa u leedahay.
Safiya lama socoto. Miyay baxday?
Wixii aa adiga samaysay aa og tahay. That is why sharmuutooyin yahow gardarro Cadan u arkaa waxaa ku hadlaysiin.
Badan waxaan ku
Okay, qofka dhintay
Sorry. Sorry.
Asaa ku dilay. Naaquudanimada joojiya ninkan iyo aniga isu daaye.
Maya. Maya, maya, waxaa ka soo Waxaa ka soo jawaabtaa ninkan kule nacla aabaheed ku yaasha iyo sharmuutada oo hadduusa waxaadan ahayn walaashay anigu inaan kula caytama meeshaan uma soo fuulin. Daahira isharfay.
Aniga ninkan ninkayga ka soo jawaabtaa, maxaa ninkayga kaa galay?
Dhegayso.
Ma inuu ila kaa wasaad rabtay?
Maya.
Maxaa kusoo dhex geliyey? Ma futadaadaa beec ahayd? Anna waa ku diiday, ninkayguna wuu ku diiday.
Maya, anigu inaan kula caytamo uma imaan. Lacag 10,000 iska soo dhiib, haddii kale meeshaan ka doonanaa waa aqaan anoo jooga Safiyo.
Ku geliyey adiga meeshaan ka Haddaa u badbaadid.
Ma isiin kartaa? Ma isiin kartaa? Ma isiin kartaa?
Way deeqa halkaa la siiyo, deeqa xoogaa deeqa halkaa la siiyo.
Adiga hala gaaro markaad
Safiya, waxaan kula koraa anoo jooga.
Waxaan la hadlayaa Daahir Calasow, deeqgeesoo tuug weeyaane, laba nin iyo weliba Daahir aniga kaligayaan aha, ninkaanan ishaysnaa. Sidee naaga qolalka ee iiga soo baxbaxayaan muudka, weliba nin kale aa iigu soo saaraysa oo aniga ay la iigu galayaan?
Safiyo, waxaan samaynaa.
Aniga ninkaan
Gabadh dhimatay meydka dhaafa lagu yidhi gabadha
No, ninkaan kale inaa iga qabatid waaye.
Maya, Maxamed Daawud
Safiyo.
Laakiin meydka dhaaf, meydka oo naga hooseeya.
Ima dhihi karaan Daahir, ima dhihi karaan. Aniga iyo asaga ishaysano.
Meydka meyd lama ogol meyd.
Asagana ilmahayga muu dhaafin. Aniga ilmahayga muu dhaafin.
Maya, meydka wixii nool wixii nool
Hooyadiin meydka kawas anigaba ilmahayga dhaafay, anigaba muu i dhaafin, soo maaha? Sidee aniga la dhihi karaa waxaasa samayn? Ima dhihi karaan ee naagamaag iigu qaadan karaan qolkaaga oo aniga deeq geesood iigu soo saari kartaa ninkaan?
Maya, deeq horta dhegeysan.
Qolkaan aniga ninkaan ma ku wada hadli karnaa?
Fallaaru gilgilasho kaaga maarta Safiya, dadka hadalka sii, hadalka sii dadka.
Da- da- da. Anigana blackmail ma jiro. Aniga ima blackmail garayn kartid, aniga ima blackmail garayn kartid. Safiyaan ahay, anaaba inta taagan. Waxaa tahay ummadda waan baray inaan dadka ku baran leen rabay, ummadda inaan ku baran leen rabay. Aniga cirkiina waa kaa, dhulkiina waa kaa. Maxamed Daa'uudow, ilaa shalaa baqbaq lahayd, maantaba baqbaqay. Cidaad wax ka qaadi karta ka qaad. War cidow oo nafta ka bixiya hala arko. Dadka aa caayaysa Xubi Axmed Xarbi ayadaa lugaheeda la taagan iyo afkeeda, ayadaa iska celi. Deeqa Axmed iska celi. Cid walba ayaga, qof walba ood magaciisa ugu wacday macalbadriga iska celi. Laakiin aniga Safiyo, no, inaad inta ninkayga cod ka qabato adaan kugu blackmail garaynaya. Aniga waxaan rabay waxaasoo dhanna waxaan ka rabay oo aan u soo hadlay before aadan codka soo dayin. Waxaan u soo hadlay waxay ahayd inaan ummadda ku baro wejigaada bes, waana lagu bartay inaad gangster tahay, tuug tahay, tuugo la soo heshiisay, gabdhaha masaakiinta ee dadkan waxba haysan aad rabtid inaad furatid. Aniga ilmahayga markii horeba waa lagu ogaa waxay yihiin, inay ixireen waa la ogaay. Adaa gabadhaadii gus inta ku dishay magac raadinaysid, gabadhaadii inta gus ku dishay aa magac raadinaysaa. Waxaan kuu sheegayaa wax aan aniga iga qaadi karto inaan la blackmail garayn karin inaan kuu sheegayaa.
Raadinaysaa laba gusleyda.
Ninkayga anaa saas ku jecel.
Uma gudbi kartid gabar sharmuutadii ku dhasho wase. Carar u gudub anoo inta fadhiya gabar doofaar yahay labada gus raadinayso, ninka dabada sabuulka laga gelinaya guriga kuu fadhiyo ku sharmuuteenay. Naa maxaa ka nooshanaa? Isdilnaaya, isdilnaaya, or isdil. Nin sharmuuto ku dhahaya hoos jiiftaay, or isdilnaaya qaxaabadiyey. Maxaa gabar dhimato masaakiin ka doonaysaa? Qaxaabadii qaxaabadu dhashay. Nin sharmuuto ku dhaha hooyada ayaa naaya dhexda ku fadhisaa aasaa leedahay Maxamed Daauud, Maxamed Daauud, Maxamed Daauud kuma rabo. Adaaba kufsan rabay wanaaya, adaa kufsan rabay sharmuutoye oo sir ahaan u raadsanaya qaxaabadiyey. Ninka carar kutubka mar, carar kutubka marnaya.
Gus way isceejida, gusow ku dilay gabadhiisii, gusow ku dilay. Adigana wuu kuwasi jiray, guskiisiiyo kaala soo tagaad la ooye. Anna waa ka diiday inuu iwaso, waa ka diiday. Anigu waa aan ka diiday inuu iwaso Maxamed Daa'uud. Sida caadiga adigoo ku fuulaa, adiguu ku fuuli jiray Maxamed Daa'uud, adiguu ku fuuli jiray oo ku fuulaa oo u ooyaya wasmadiisa. Ani waa diiday, aniga waa diiday. Lacagtana aniga isii maanan odhanin, waxba ma weydiisan, siilna ma mana la Baq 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 baq.
Caadi u hadalnaya aamusna adoo gabar caynaya.
Nayaadha waad soo daahda.
Waa soo daahdaan ku dhahay. Aniga maaha naagta cod laygu balgaalag meelgaraynaayo. Safiya lay dhahaa. Ninka uu codka ka duubay iyo asagay khusaysaa. Dhilla haddaan ahayne ninkaygaan u ahay, waaba ka sheegayaba asag le ifuulo. Adigana wax wadaahoo kaaga bannaan ma leh. Dhilanimo siilkaaga intuu la eg yahay fiiri, in lagu fuulayo in kale soo kala caddee. Warkuma ku dhace Maxamed Daa'uud sow maaha? No, no, Maxamed, waad iga heshay garab sida kale, laakiin not my body. I'm not share nobody in my body. Ninkeedaan cod ka duubay waa dhilaa la yidhi. Adigaa ordaysay oo rabtay ani iyo ninkayga inaana kala furto. Ani ninkayga ma kala tegayno. Sidaasaan ku jeclahay. Qaraar anti intaad aadee maanta ummaddii Ilaahay waad keentay codkii, waa lagu arkay waxaa dan leedahay, waa lagu bartay. Lacag damboo lagu siiyana waa kaas yux. Ani markii
Deeqaysoodow, hadal dee, hadal adoo meeg hoos yaallaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa in la maqlaayo. Soomaalida hore waxay ugu maahmaahday samaanaha farin xumaan kuma imaadee. Ani keliya waxaan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo laba kelmadood, haddii la dul qaadan karo iyo haddaan la dul qaadanaynin. Anu hadalka dacar ka qaraar yahayna waxaa aaminsanaan ka hadlaa. 7 bilood ka hor Safiya Cumar oo gabar walaashay ah, gabar Soomaaliyeed ah, qolkan iyadoo 2000 daawanaysa laga dejiyey. Waxaa la yidhaha kuma caawinayna, Farmaajaa taageertaa, Daarood baa taageertaa, bax baa la yidhahday. Anoo maqaaxi iska fadhiya lisoo wacay, waxaa la yidhaahday gabar Farmaajo taageerto madin noola baa kuu baahan, caawi. Maanta saa loo galay. Qolkii aan soo furtay weligii lama hadlin. Qolkii markaan soo galan waxaa yidhaha gabadhaa lii raadiyo, waa lii keenay anoo lifekaygii saaran. Sidii baan ku caawiyey, $15,000 baa u aruuriyey. Ilaa iyo maantay weligii telefoon leedahay ma wacanin, lama hadlin. Waxay abaal iiga dhigtay inay tiraahdo Deeqiisoodu waa tug. Mid baan la yaabanaa, laakiinse aniga markay leedahay anigii Adeeq waxaan ku heshinay Maxamed Daawud, lacagta Maxamed Daawud loo aruurinayo inaan kala baranno, maxaa adiga sheerkaa la gelayaa oo aniga adiga lacag kuu aruuriyey, lacagtaan sheerkaa la gelayo adiga aan ku